Waxaan rabaa inaan ka hadlo labada hablood ee Hargeysa wada jooga ee iska dhex caayaya social media, TikTok iyo Facebook iyo live-afka isku soo furanaya, wax kasta ku hadlaya ayaan doonaya inaan ka hadlo. Anigu markaa labada hablood iyo warkooga iyo waxay isku haystaan iyo waxaanay shubayaan maba dhegaysan karo oo ma rababa, laakiin mid baan doonaya inaan ka hadlo. Somaliland maanay dowlad ka jirin? Goormaynu noqonay sidii dowladdii dee Xamaree baaba'sanayd ay dadkoogii u dhaqmayaan? Maynaan nidaam lahayn, dowlad lahayn? Maxaa dhacay? Waxaan doonayaa markaa inaad muuqaalkaygan iga gaadhsiisaan booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee nidaamkan iyo dembiyada iyo waxyaabahan ilaaliya. Waa kow. Waxaan doonayaa inaad iga gaadhsiisaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee mushahaaradka ku qaata. Waxaan doonayaa wasaaradda diinta iyo awqaaftee miskiintii daacibila intay soo qabtay raaligelinta bixi ku lahaa ayaa rabaa inaad iyadana iga gaadhsiisaan. Waxaan doonayaa xeer ilaalinta waddankan ee ilaalisay qodobada la jabiyey ilaalisa ee eedaysay dambika dembiyada kusoo oogtana inaad iga gaadhsiisaan, ama RRU leh ama booliis leh ama hay'adaha qaabilsan waxan ee nidaamyada noocan oo kale ah. Okay, labadaa hablood waxay sitaan laba magac oo aada u waaweyn. Midi waxay qabsatay magacii reer Sheekh Isxaaq oo waxay la baxday Goosha Isaaq. Goosha marka la yidhaahdo waxa weeyaan wax aada ugu qaaliya dadka Soomaalida dhexdeeda, oo waa gool, yacni waxa weeyaan waa libaaxa dhadig, yacni waa shay aada u qiimala marka la eegayo bulshadii dhaqankii. Goosha Isaaq bay ayay qaadatay inantaasi, reer Sheekh Isxaaq magaceegiina dushay saaratay. Inanta kalena Qadan baa la idhaha, qarankiibay dusha ku qaadatay, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Shakhsiyaadkooga iyo waxaasoo dhan halkaa inoo dhig. Anugu kama hadlayo hablaha, maxaa tanaa qaldan iyo tan ma odhan karo. Midda aan doonaya laakiin waxa weeyaan dhaqan ahaan waxaynaan hore u lahaan jirin ayaa nagu soo kordhaya. Mowduucanna wuxuu noqon doonaa barnaamij ama daaqad inagu furanto oo aynaan xal dambe u helin haddaan maanta la qaban. Waaye lama mid nihin Soomaaliya oo kale ee waxaynu nahay dowlad nidaam leh, dowlad leh, booliis leh, maxkamado leh, sharciya leh. Qofka qaldan ee dembiilaha ah la qabto. Dastuurkeennu wuxuu dhigayaa waxa la yidhaahdo kicin bulsho in la qabto. Kicin bulshay hablahani samaynayaan waxa weeyaan reerihii bay caayayaan, Awal iyo Garxajiis, Habar Yoonis iyo Sacad Muuse, Kulmiye iyo axsaabtii. Waa wax fool xun oo bulshada dhegaysanaysaa waa caruur yaryar oo maskaxdooda aan loo baahnayn inay waxyaabahaasoo kale ku barbaaraan. Waa bulsho muslina oo akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada noocaasa aan ku fiicnayn inay ka hadlaan. Waxyaabaha aadkaan ula yaabay ka hadlayaan waxaa ka mid ah inay ubadkoodii ay midba midka kale ku caayayso, raggoogii, yacni waxyaaba aan fiicnayn. Ubadka inay ilmo yar, yacni tani kuway dhashay, tani kuwa dhashay, labadooda xataa hadday hayaan dembiye may gelin caruurtaasi. Caruurtu waa qalad, inanta caruur caydiyo ta caruur caysa waa dembi lagu qaadayo. Haddaba waxaan leeyahay labadaa hablood ee midna qarankii qabsatay, midna magacii reer Sheekh Isxaaq, ee xisbiyadii dusha iska saaray, ee reerihii ugu waaweynaa Somaliland dusha iska saaray, ee isku caayaya, ee waxba reebanayn, ee magaca iyo cayda iyo balaayada halkaa ka socota aad arkaysaa, maxay ka daawanaysaa dowladdu? Sirdoonka qaranku waxyaabaha muxuu ka daawanayaa? Booliisku muxuu ka daawanayaa? RRU maxay ka daawanaysaa? Waxan yaa horta ku shuqul leh? Miyayna dowlad ahayn Somaliland? Ma waxay la mid tahay Xamar oo kale? Xamar oo kale waynu aragnay dumarre intay iska caayaan iyo dad social media intay iska caayaan iska higaadiya, hadhow toolana meelo ku ballamo la isdilo. Hablahaasi waxa weeye meel bay ku ballamayeen lahay iigu kaale aan isdilnay, yacni in la yidhaaha koofeerka heblaaye halkaa horteeda iigu kaale la isdilay, waa meelaan nidaam ka jirin. Yacni nidaam miyaynaan lahayn dowladnimo oo la yidhaahdo Somaliland system iyo calan iyo dowlad miyaan lahayn? Labada guri ee isdila miyaan boolisiman? Haddaba waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, labadaa hablood ha la qabto, ha la xidho, gudaha ha la dhigo, liinta ha la soo cabsiiyo. Kadibna maxkamaddu ha ku qaado tii dembiga leh dembigeygii, ama labadoodaba xeer ha lagu qaado ah kicin bulsho, caytan, Iyo waxyaabaha afladaagada ee sharciyada waddanka aanay ogolayn. Base dee nidaamkiina waa fasax haysta oo waa hayaacda, ma garanayo dee maxaa la bedelay. Waxyaabaha noocaasoo kale ah haddaan hadda la qaban oo hablaha si tusaale laga dhigin oo inta la qabto gudaha la dhigin oon maxkamad la geyn oo iyaga oo sidaasoo edab iyo asluub kale leh, berri toole laba Burco iyo Hargeysa joogaa isku soo fadhiisan doona, laba Burco joogtaa isku soo fadhiisan doona, kuwo kalaa isku soo fadhiisan doona. Mashruuc buu noqon doonaa furma hablaha lagu kala qaban doonaayo, dabeedna banaanada ku ballami doona iyaga oo sidoodii, dabeednaba fiidiyo laga soo duubi doonaa Nairobi iyo Muqdisho iyo waan aragnay hable isdildilaya waxaa samaynaya. Inta aanay haddaba taa inagu gaadhin, waar waddanku sharci buu leeyahay. Sharciga ay Soomaaliya waad aragtaa social mediaha iyo dhibaatada uu ku hayaan TikTok iyo Facebook iyo xumaanta iyo balaayada iyo waxyaabahaas waad aragtaa. Inta aanay taa gaadhin ha la qabta. Balaaya baa la yidhi, af la qabtay daama la qabtay leedahay, daba la qabta male. Waar maalin baad arki doontaa lagu odhan doono waa xorriyatul qowl oo qofka sidaa u caytama miyaad qadanqaraya goosha Isaaqba la hadashid baa berri lagu odhan. Intaa lagu odhan labadan baa ugu horeeyee, ama magacyo waaweyn ha sitaan ama Qaran iyo Sheekh Isxaaq ha sitaan, ha la qabto, gudaha ha la dhigo, ha la xidho, waddaha laga mariyo, edeb ha loo yeelo. Adeer, ummadaha midoogow fitnada ay kiciyaan dumarku waa lagu gubtaa. Waxaa la yidhi cadho niri ka kacday iyo fitno dumar ka kacday midna ma damto. Fitnada maanta haddaan la qaban oon la joojin waa lala kala safan doonaya. Iminkaba waan arkayaa hablihii oo la kala safaraya, TikTok iyo balaayo la isku marayo, durba reeray gashay, qabyaaladay gashay, balaayay gashay, meelo fool xumay marasa. Haddaba dowladdu iyadaa dadkan u dhaxa, iyadaa nidaam leh. Labadaa hablood waa in wado sharciya lagu kala saaro oo tii qaldan idaab loo yeelo. Iminka dee waxaan ku idhi mid qaldan ma la garan maayo, waa kuwan mid kastaaba waxa shubaysa, laakiin waa inay dowladdu u garnaqdaa, sababtoo ah waxaan u samaysanay booliiska, waxaan u samaysanay maxkamadda, waxaan u samaysanay xeer ilaalinta, waxaan baarlamaan u dooranay, waa waxaanu golo deegaan u dooranay, waa waxaanu barasaab u dooranay. Barasaabka wadanku gobolku ammaanku u qaabilsan yahay, waxaana ammaanku u hanjabayaa. Nidaamkani haddii waxaa la fasaxo waa mashruuc weyn oo wuxuu noqonayaa TikToku la iska caayo maalin walbo la isaga hanjabo. Waa in kuwaa la qabto, tallaabo laga qaado. Kuwo hore oo dhalinyaro ayaan maalin halkan kasoo jeedinayay oo iyaguna reerasays kuwa caacayo inama yar. War booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war waxyaabaha yaan la eegan, yaan la dhayalsan, meel fog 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 bay tegi doontaa. Barnaamijka iga gaadhsiiya oo fogeeya, waxaad aada iga gaadhsiisaan booliiska iyo hay'adaha ay khusayso. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa.